Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Mar koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxaha Ajax, Slavia Praha iyo Club Brugge ayaa u suura gashay inay dhammaystiraan 32da naadi ee UEFA Champions League qoritoorkiisa maanta loo sameyn doono 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan eegno kooxda Slavia Praha, waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga CFR Cluj. Naadigan dabcan Czech Republic ka socdaan 2-0 ay kusoo baxeen isku darka labada lugood group stage Champions League ku tageen. Ajax markii aan fiirino, 2-0 waxay kaga badiyeen kooxda Apoel Nicosia, ayadoo dabcan ciyaaryahankooda hogaamiyaha Dusan Tadic uu shabaqa gaaray, waxayna kaga dhigantahay in 2-0 ay kusoo baxeen, maadaama lugtii hore kulankii Cyprus lagu ciyaaray 0-0 lagu kala baxay. Kooxda Club Brugge waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Lask ee ka dhisan gudaha Austria, dhiganta isku darka labada lugood inay kusoo baxeen. 32 naadi ayaa maanta qorituurka loo sameyn doonaa, iyadoo dabcan si gaaran kaga hadli doono wax walba uu kaga baahan tahay UEFA Champions League inay ka ogaatay, balse waxaan dabcan idinku wargelinayn oo keliya in haatan ay dhamaystirmeen 32da naadi ee qorituurka maanta loo sameyn doono. Bal markaan sidoo kale aan fiirno tartanka loo yaqaano Carabao Cup ayaa la sameeyay wareegiisa saddexaad. Kooxda Man City oo koobkan difaacanaysan waxay ku aadeen kooxda Preston, naadiga Man United ay ku aadeen kooxda Rochdale. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku aadeen naadiga MK Dons, halka naadiga lagu magacaabo Chelsea inay la ciyaari doonaan labada kooxood midkii soo bax, waa naadida lagu kala magacaabo Grimsby iyo sidoo kale Macclesfield midkii soo baxay Chelsea la ciyaari doonaan. Spurs waxay ku aadeen kooxda League Two ciyaartay lagu magacaabo Colchester United, halka Arsenal ay martigelin doonaan kooxda Nottingham Forest. Kulamadan waxaa la ciyaari doonaa 23 September ayaa la ciyaari doonaa. Bal markaana toos u tagna wargeysada ugu caansan Yurub iyo ciwaanada ay sameynayaan. Waxaan ka bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ee xanta ciwaanada lagu qoro iyo meelaha ay taabanayaan. Dabcan ciwaanada badankood waxay taabanayaan Jadon Sancho, Bukayo Sanchez, Asmir Begovic, Neymar iyo xidigo kaleeto. Qodobka koowaad haddaan ku bilaabno, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay dabcan inuusan ciyaaryahan weeraryahan soo iibsan doono ilaa ay horyaalka uu ka dhamaanayo. Waxay ka dhigan tahay United xilli ciyaareedkan sidaan suuq ugu dhamaan doono, iyadoo dabcan Rashford iyo Mason Greenwood iyo Anthony Martial adeegsan doonaan, halka ninka lagu magacaabo Alexis Sanchezna kooxda Inter Milan oo amaah ugu biiray. Xagaaga dambe United waxay rabaan inay soo qaataan Jadon Sancho xidigo kale, sida Evening Standard ay soo daabacday. Kooxaha Barcelona iyo Paris Saint-Germain ayaa isku mari weysan qaabka Neymar Jr uu ku aaday garoonka Camp Nou. Inkastoo farsamo ahaan labadan kooxood ay heshiiyeen, haddana waxaa la isku fahmi lahay lacagaha ciyaartooyda la isdhaafsanayo, taasina waxay noqotay caqabada ugu weyn, sida ay soo qoreyso majalada The Mirror. Dhinaca kale, Ousmane Dembele wakiilkiisa ayaa gebi ahaan iska fogay wararka sheegaya inuu qayb ka noqon doono ciyaaryahankan qaabka Neymar uu Barcelona dib ugu soo laabanayo, sidii Daily Mail ay soo daabacayso. Ciyaaryahan Timo Bakayoko ayaa heshiis la gaaray kooxdiisii hore AS Monaco. Waxay ku qaadanayaan 25 jirkan amaah, kadibna waxay bixin doonaan 31.8 milyan bond xagaaga dambe, sida RMC Sport The Sun ay soo daabaceen. Ruwacda Nacho Monreal, 33 jir, wuxuu macsalaamiyey kooxda Arsenal, wuxuuna dib ugu laabtay gudaha Spain asigoo Real Sociedad tijaabo caafimaad u marayo, wuuna ku biiri doonaa ciyaaryahankan asigoo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Osasuna iyo Malaga, sida Evening Standard ay soo daabacday. Paul Pogba oo 27 jir kuma biiri doono kooxda Real Madrid, sababtoo ah mid ka mid ah macallimiintii Pogba soo barbaariyay ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in Pogba iyo Zidane aysan isfahmi karin, maadaama Zidane uu yahay macallin madax adag, Pogbana uu yahay shakhsi isla qob weyn, sida dabcan ay soo daabacday majalada Goal.com. Daafaca Croatianka Liverpool ka tirsan Dejan Lovren, 30 jir, wuxuu weli ku fikirayaa siduu Liverpool kaga tagi lahaa uguna biiri lahaa kooxda Roma. Dabcan suuqa Yurubna gabagaba ku dhow yahay, sida Corriere dello Sport iyo Football London ay soo daabacayaan. Weeraryahanka Arsenal u ciyaara 17 jirka ee lagu magacaabo Sam Greenwood waxaa dabcan bartilmaameed ka dhiganayaan AC Milan Juventus kadib markay arkeen bandhig heer sare uu ka sameeyay koobkii qaramada Yurub ee da'dooda ka hooseysa 17 jirada xagaagan, sida The Sun ay soo daabacday. Yaasha Manchester United ayaa aad u dhalisan qorshaha maamul kooxdan kadib markii ay ka dhawaajiyeen inay tahay doqonnimo in kooxda Manchester United Alexis Sanchez ay amaah ku dhiibeen xilli kooxdan weerarka ay ku yaryihiin. Sidaas oo ay tahay, Man United in toddobaadka 300,000 oo pound Sanchez mushaarkiisa ay bixin doonaan, halka Inter Milan ciyaaryahankan ay ka faa'iideysan doonto. Ciyaaryahanka Costa Rica lagu magacaabo Keylor Navas oo 32 jir wuxuu isku diyaarinaya ku biiritaan kooxda Real Madrid inta suuqa Yurub uusan xirmin. Weeraryahanka Jarmalka lagu magacaabo Timo Werner oo 23 jir, kaasi oo dhowaan RB Leipzig heshiis waqtigiisa dheer u saxiixay, ayaa ka dhawaajiyay weli hami inuu ka qabay inuu kooxda Liverpool kusoo biiro ama uu ka ciyaaro meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka, sida The Mirror ay soo daabacday. Goolayaha Bosniyaanka Asmir Begovic oo goosh u qabta kooxda Bournemouth oo 32 jir ayaa go'aan ku gaaray kooxdiisa inuu isaga tago kadib markii booska koowaad uu kala wareegay wiilka Ingiriiska lagu magacaabo Aaron Ramsdale, sida ay The Sun soo daabacday. Kaan eegna jaraa'idada Spain ugu caansan ee ciwaanada ee sameynaya, iyadoo weli qadiyadii Neymar aysan meel u dhicin kadib markii Paris Saint-Germain diidmo cusub ay keeneen. Majalada Marcan ku bilaabana, coverka waxay siiyeen dhaawaca Isco. Waxay leeyihiin Real Madrid waxaa kusii badanaya dhibaatada dhanka dhaawaca. Isco ayaa muruq ka dhaawac, waxay ka dhigantahay Isco inuu noqdo ciyaaryahanka sagaalaad ee kooxda Real Madrid tababarkeeda ku dhaawacmo muddo 50 maalmood oo tababarka Real Madrid. Marka waa laga shakisan yahay waxa keena ciyaartoyda murqaha inay ka dhaawacmaan. 50 maalmood gudaheeda sagaal ciyaaryahan Real Madrid ka tirsanaa murqaha ka dhaawacmeen ayagoo tababarka Madrid ku guda jira. Keylor Navas wuxuu mar horeba go'aan ku gaaray Real Madrid inuu isaga tago. Sidoo kale waxay leeyihiin maanta waxaa bilaaban doona isku aadka Champions League, waxaan rajaynaynaa kooxaha Isbaanishka nasiibka dhankooda inuu soo mari doono. Si lamida waxay ka dhawaajiyeen Dembele caqabad ku noqday heshiiska Neymar oo Barcelona ku imaan lahay kadib markii ciyaaryahankan uu ka dhawaajiyay inuusan Paris Saint-Germain aadin. Dhinaca kale waxay ka dhawaajiyeen Marco soo kabashada Messi ma dhowo kadib markii ciyaaryahankan Dib u dhac bil uu ku imaado oo muddo bil kadib uu garoomada kusoo laaban doono. Majalada AS ayagana waxay coverka siiyeenba UEFA Champions League iyo qaabka qorituurka loo sameyn doono. Waxay leeyihiin halista kooxaha Ingiriiska ay leeyihiin iyo sidoo kaleeto kooxaha City, Liverpool, Chelsea oo halis ku ah Madrid, Valencia, Atletico Madrid iyo Barcelona. Marka waxay leeyihiin caadiga, waxay leeyihiin waxaa bilaaban doona loolankii u dhexeeyay Isbaanishka iyo Ingiriiska oo UEFA Champions League ku aadan. Sidoo kale waxay leeyihiin goolhayaha lagu magacaabo Keylor Navas kooxda Paris Saint-Germain oo kusii jeeda. Real Madrid waxay dalbadeen goolhayaha lagu magacaabo Alphonse Areola in lagu soo wareejiyo. Wadahadal ay labada dhinac u socdo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Barcelona Neymar inay soo celiyaan waxaa kaga bixi doonta qarash gaaraya 500 milyan oo euro, oo dabcan xisaabinaya majalada AS mushaaraadka uu qaadan doono iyo processka lagu keena Neymar. Waxay leeyihiin ciyaaryahan ay ku fasaxeen Barcelona 220 milyan oo euro, soo celintiisa waxaa kaga bixi doonta 500 milyan oo euro, ayay ka dhawaajiyeen majalada AS. Mundo Deportivo ayagana maxay qorayaan? Coverka waxay siiyeen labada ciyaaryahan ee caqabad ku heshiiska Neymar, waa Ivan Rakitic iyo Dembele. Waxay leeyihiin Barcelona cadaadiska kusii badanaya, markaan waxay Paris Saint-Germain u bandhigeen Rakitic, Todibo iyo Dembele hal san amaah inay ku qaataan oo la socoto 130 milyan oo euro. Laakiin Paris Saint-Germain waxaa niyadda ka jibiyey ama inay xanaaqaan sabab u ah kadib markii Rakitic iyo Dembele labadan ciyaaryahan bay iska diideen inay Paris Saint-Germain aadaan. Parisna waa boodeen, waxay ka dhawaajeen heshiiska inay ka baxeen ilaa dabcan Dembele iyo Rakitic ay qayb ka noqon doonaan heshiiska dabcan Neymar uu ku aaday dhinacaas iyo Barcelona. Sidoo kale majalada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Isco oo ku biiray liiska dhaawacyada kooxda Real Madrid. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan. Waxay leeyihiin Inter Milan awoodeeda waxaa sii xoojiyay Alexis Sanchez kadib markii amaah ay kaga soo qaateen kooxda Manchester United. Sport waxay leeyihiin Barcelona waxay ku qasbeen raaligelin inay siiyaan Ivan Rakitic kadib markii xushmad darre u muujiyeen ciyaaryahankan, isagoo aan la ogeysiin in dalab laga gudbiyo oo la dhahay Paris Saint-Germain ay lagu wareejinaya. Taasina waxay keentay Rakitic inuu aad iyo aad kaga caroodo. Haatan maamulka Barcelona waxay isku dayaan Rakitic inay raaligeliyaan si uu u aqbalo heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Si lamid waxay leeyihiin madaxweynaha Barcelona Josep Maria Bartomeu wuxuu gaaray magaalada Nice, halkaas uu kula kulmi doono saraakiisha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Mas'uuliyiinta sarsare ee kooxda Barcelona waxay ka dhawaajiyeen sheekadan wax kama jiraan inay tahay oo warkan way beeniyeen, waxayna dhaheen Bartomeu Nice wuxuu u tagay inuu halkaas kasii gudbo, uu tagay magaalada Monaco oo isku aadka UEFA Champions League lagu sameyn doono. Laakiin sida haatan muuqato waxbaa ku jira le meesha uu Monaco ka degi lahay. Sababta Nice uu mas'uulkan u tagay isweydiin mudan. Italian Paperska ama jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ee sameynaya La Gazzetta dello Sport haddii aan ku bilaabo, coverka waxay siiyeen kooxaha Talyaaniga u matalaya UEFA Champions League ee kale ee dabcan Juventus iyo Napoli iyo Inter Milan iyo sidoo kale Atalanta. Waxayna ka dhawaajeen in Champions League uu soo laabtay, Juventusna yoolkeedii uu yahay sidii ay dabcan competitionkan ugu guuleysan lahayd. Waxay kaloo ka dhawaajeen Juventus awoodda elada dhanka weerarka iyo Napoli sida u diyaarsiin dabcan inaysan dhayalsan labadan kooxood oo loolanka Serie A Talyaaniga. Weli waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport midka ugu sarreeya Inter iyo Napoli wuxuu ka dhexeeya Juventus. Leeyihiin horyaalka wuxuu noqon doonaa mid xamaasadiis aad iyo aad u sarreyso. La Gazzetta dello Sport sidoo kaleeto waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez waa imaaday, awoodda Inter Milan sare ayay usii kacday. Maurizio Sarri wuxuu isku diyaarinayaa sabdigii kaadka inuu soo fadhiisto kulanka Juventus iyo Napoli dhex mari doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen in Milan ay ku fashilmeen qaabkii ku qaadan lahaa Angel Correa kadib markii AC Milan Atletico Madrid isfahmi waayey. Markaan anagna wargeyska caanka ee Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Icardi oo dagaal cad ku bilaabay kooxda Inter Milan. Icardi wuxuu ka dhawaajiyay inuusan meelna u soconin, Inter Milan uu sii joogi doono, sidoo kaleetana uu weydiisan doono in la ciyaarsiiyo. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay tababarka inuu imaan doono aan loo diidi karin, maxkamadna uu ka dacwooday macalin Antonio Conte uu ku qasbi doono kooxda koowaad inuu ku daro maadaama uu contract kula jiro. Xaaladda meel xun ayay maraysaa haddii sidaas bay ay gaartay sheekada. Dhinaca kale Sanchez waa imaaday, tijaabadiisa caafimaad uu maraa, maantana waa lasoo bandhigayaa. Sidoo kale asigii saaxiibkiis Lukaku waa iska garab ciyaari doonaa. Cristiano Brigin waa kusoo jeedaa Inter Milan oo diyaar ayuu u yahay inuu kooxdiisa caawiyo, wuxuuna kasoo tegayaa naadiga Fiorentina sida haatan la xaqiijiyay. Labada dhinac waa heshiiyeen. Dhinaca kale Maurizio Sarri waa imaaday leeyihiin, wuu soo kabto, wuxuuna diyaar u yahay kulanka sabdiga Juve iyo Napoli dhexmari doona inuu kursiga keedka soo fadhiisto. Haliyey Francesco Totti wuxuu walaac ka muujiyay kooxda Roma. Wuxuu yidhahday Roma waa koox spirit leh una qalanta Champions League inay ciyaarto, laakiin wuxuu yidhahday kooxdan dhaqaalaha ku yar iyo maamulka sida wax u wadaan ilama muuqato, yidhahday ninka lagu magacaabo Totti, in xilli ciyaareedkan Roma 4 sano ay ku dhameysan doonto, waana dhibaato kale ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin AC Milan waxay ku fashilmeen Angel Correa soo qaadashadiisa. Atletico Madridna waxay dalbadeen 50 milyan oo euro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Torino oo laga rabo soo laabasho adag inay caawa sameeyaan kulanka ee Wolverhampton Wanderers la ciyaarayeen, maadaama ciyaartii hore gudaha Ingiriiska lagu dheelay Wolves 3-2 ku badiyeen, kana tirsaneed ciyaaraha play-offka ee Europa League group stage-ka lagu soo baxay lugtiisa koowaad. Sportivo maxay ciwaano sameeyeen? Waxay leeyihiin Champions League draw maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League. Waxaan ku kalsoonahay, yidhahdeen, Juventus, Napoli, Inter iyo Atalanta inay heli doonaan isku aad wanaagsan, nasiibkooda ku aadin doono. Juventus waxay ku jiraan dhariga koowaad, Napoli waxay geli doonaan dhariga labaad, Inter waxay geli doonaan dhariga saddexaad, Atalanta oo tartankan ku cusubna waxay geli doonaan dhariga afraad ayay geli doonaan. Waxay ka dhawaajiyeen Monaco iyo Monte Carlo isku aad ka dhici doono inuu noqon doono mid ay ku ogaan doonaan afarta koox oo Talyaaniga kooxa ay wajihi doonaan. Torino ayaa dhiirigelinaya, waxay leeyihiin waa sameyn kartiin soo kabasho adag ay kusoo badiyay gudaha Ingiriiska lugtii koowaad haddii 3-2 garoonkiina Wolves idin kaga badisay. Dhinaca kale, Ivan Rakitic waxay leeyihiin waxaa isku haystaan Juventus iyo Inter, dagaal kala dhexmari doona Juve Inter, keebaa ku guuleysan doona saxiixa Croatiankan kaasi oo dabcan diyaar u ah inuu isaga tago kooxda Barcelona, wuxuuna Rakitic diiday heshiiska Neymar qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale waxay leeyihiin Sinisa Mihajlovic waa soo laabtay, waxaana dabcan la xaqiijiyay shaqadiisa inuu sii wadan karo. Totti ayay la hadleen. Totti wuxuu ka dhawaajiyay Roma Champions League xilli ciyaareedkan uma soo bixi karto. Wuxuu yidhaha Juventus horyaalka ugu awood badan ayagaa qaadayaan. Aaladda VAR-na wuxuu dhahay gebi ahaanba haliska dhaafo, waa mid dabcan aan micno ku fadhin, ayuu ka dhawaajiyay Francesco Totti. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.